Ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtoodii su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahu magafyaal isu bedelay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xumahay in maanta kooramkii uu baaqday, iyadoo kalfadhiga baarlamaanka kulankiisii fadhigiisii labaad uu ahaa hadda oo maanta hore la furay, maantana uu ahaa in fadhiga kale uu qabsado, iyadoo ajendayaalna ay yaaleen, annagana mooshin aan geynay xildhibaanadii saaxiibadan ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan ee diyaaradaha laga xayiray iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka uu leeyahay. Hase haatee kooramka buuxsan, mooshinkana waa la hayaa. Insha Allahu Sabtiga doodiisa waan geli doonaa. Intaas markaan ka baxo, saa la socotaan, waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiiro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markay xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana dee hadalladoodii baad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara ma aha. Siyaasaddana waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaabka leh oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, asaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi. Qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaa seexda dhahaya, ee diyaaraddii Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtooda su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu magafyaal isu bedelay. Insha Allahu laakiinse sharciga ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kala duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karnaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.